Kusoo dhawaada casharkeeni saddexaad ee serieskeeni 100 cisho iyo 100 cashar oo filmmakinga ah. Maanta waxaanu ka hadlanaa waxa loo yaqaano dynamic range. Dynamic range waxa weeyaan awoodda ay kamaradaadu halka ugu cad ee framekaaga iyo halka ugu madow ee framekaaga ama shotkaaga ku jirta ay isku sii u arki karto. Kamaraduhu kamaraday ka yara dynamic rangeka badan tahay bay kasii yara qaalisan tahay. Tusaale ahaan, kamaradaha ugu caansan ee REDka iyo ARRI loo yaqaanaa, dynamic rangekoodu waxa weeyaan 15 ilaa iyo 16, halka kamaradaha beginnerka ah dynamic rangekoodu yahay 10 ilaa iyo 11. Marka waxaa lagu cabiraa dynamic rangeka waxa weeyaan stops. Imika tusaale ahaan, indhahaagu waxay leeyihiin dynamic rangeka 21, 20 ilaa 21 baa la dhahdaa. Marka imika haddaad dibad, tusaale ahaan, dibad u baxdo maalin ay cadceedu xoog u soo jeedo, cirku bilaa daruura yahay, geed hoostii haddaad eegtana ma odhanaysid geedka hoostiisu waa madow, waxba kama arkayo. Haddaad samada eegtana, inta yara cadceedu dee kasoo jeeda mooyaane inta kaloo dhan waxaad arkaysaa cirkiinu clear yahay oo caddaan kaama noqonayo. Casharkeenu maanta intaasu ku eegyahay. Maalin walbana cashar baynu soo gelin doonaa. Aad baan kuu salaamaya.